Upya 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 upya.
Upya upya.
Sauti ya wanyonge.
Ah, upya upya.
Mbele sote tusonge.
Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge.
Ah, upya upya.
Mbele sote tusonge. Wako wapi wafugaji Kwa pamoja twahitaji Wako wapi wafugaji Kwa pamoja twahitaji
na wavuvi wa asili? Upya chama cha wakweli. na wavuvi wa asili? Upya chama cha wakweli. Ndo kucha kumekucha, upe naleta mambo mapya. Emu zinduka, amka, upe na kila kitu kipya. Ndo kucha kumekucha, upe naleta mambo mapya. Emu zinduka, amka, upe na kila kitu kipya. Ahe. Upya upya upya.
Leo sitowatangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, jina lake ni Upya. Leo sitowatangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, mwelekeo ni mpya.
Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge.
Ah, upya upya.
Mbele sote tusonge.
Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge.
Ah, upya upya.
Mbele sote tusonge. Upya upya, chama chetu upya upya upya, sisi sote upya upya upya, chama chetu upya upya upya, sisi sote upya.
Upya upya upya. Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge.
Ah, upya upya.
Mbele sote tusonge.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo saddexan waa Suleymaan Xasan Cabdi, musharaxa kursiga xildhibaannimo MCA-ga magaalada Mombasa ee Tononoka. Marka maanta ayaan shahaadadeeda oo clearance IEBC soo qaatay. Maasha Allah, si fiican ayay igu soo idlaatay. Maasha Allah, dadka Soomaalida iyo garab taagan iyo dadka ummadda kale, Ilaahay ayaan ugu mahadcelinayaa. Anaka dadaalka laheena talada Ilaahay ayaa haya. Maadaama Soomaali aan nahay magaalada Mombasa, waxyaalo fara badan baan dowladda uga baahan nahay, ganacsi ha noqoto, iskuulla ha noqoto, wax kale ha noqoto. Marka waxaan u baahanahay inaan isgarab istaagno oo kursigan Tononoka, insha Allah, haddaan ku fariisto inaan Soomaali ugu adeego kursigaas ballan waan, because majority Soomaali ganacsi ayay ku leedahay Tononoka Bondeni. Ganacsiga Soomaalidana waxay u baahan tahay policy in loo hagaajiyo, framework, policy framework, in canshuuraadka hoos loo rido, dukaamaha kioskiyaha yaryar ayaa la rabaa. Laysimaha zaid ayay qaali u yihiin, haddana waqti corona ayaa lagu jiraa. Marka waxaan u baahanahay 50% insha Allah. First month markaan kursi ku fariisto, waxaan ballan iga qaaday inaan 50% oo canshuurta aan tableka saari doono insha Allah, motionkaas aan raise garan doono insha Allah. Midda kale, Soomaali fara badan ayaa bursary weysa magaalada Mombasa County. Dhalinyaro fara badan ayaa bursary ku rafaadsan, ha noqoto jaamacadda, ha noqoto secondary, ha noqoto primaryga. Insha Allah arrintaasna waa laga fadhiisan doonaa allocation resources oo countyga. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inay 100% ay dhiibaan, because waxaan rabnaa inaan expense-ka countyga aan yareynaan rabnaa. Marka si dhalinyaro fara badan looga bixiyo bursary-ga ay wax u bartaan insha Allah. Magaalada Mombasa waa magaalo ummadda o dhan ay ku nooshahay. Marka waxaan u rabnaa horumar, waxaan u rabnaa nabad, waxaan u rabnaa wax walboo fiican insha Allah inaan qaban. Aniga nila hadla waa nin dhalinyaro ah, taageeradiina ayaan u baahanahay shacabka Mombasa insha Allah inay garab istaagtaan, ii hiilisaan ayaan u baahanahay insha Allah. Taariikh 9 mwezi wa 8 waxaan rabaa Soomaalida magaalada Mombasa inaysan seexanin. Wax waxaa lagu keeni karaa wadajir ayaa wax walba lagu keeni karaa. Hal far fool ma dhaqdo insha Allah. Aan isku imaano, aan tashanno, hore un soconno biidni Illaah. Waa mahadsantihiin.